Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxaan kusoo arkay Soomaaliya iyo waxaan ku arkay qurbaha iyo dadka Soomaaliya jooga ama Africa jooga say u fekerayaan ayaan rabaa inaan ka hadlo, iyo dadka gudaha Yurub iyo America jooga say u fekeraan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Taas oo ah, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo slave mentality-ga ama slave mindset, ama waxaan rabaa inaan ka hadlo colonialize mindset ayaan rabaa inaan ka hadlo. Colonializekii waxay ay nooga tageen odayaashii waaweynaa oo racba rac u bedelay iyo dhalinyarada hadda joogta oo weliba cudurkii colonializekii uu weli hayo oo ay odayaashu ku beereen oo racba rac u bedelay, jiilba jiil u bedelay. Marka taas ayaan rabaa inaan maanta ka hadlo, wixii aan kusoo arkay Soomaaliya ama Africaba. Waxaad arkaysaa Africa qofku dhahaya ama Soomaaliya qofku dhahaya: "Maxaad halkan kasoo doontay? Meeshan life ma yaalo, meeshan waxba ma yaalaan, waxaa ka fiican Yurub iyo America ayaa ka fiican, halkaasay nolol jirtaa, halkan wax yaalla ma leh, waa gaajo, nolol kama jirto." Marka halkaas maxaad arkaysaa? Mentalitygaas waa colonialize. Colonializekii wuxuu uga tegay wey. Marka odayaasha waaweynaa waxaas uga sii tegay dhalinyarada. Dhalinyaradii waxaasa ku qafilan, mid walba hal lug buu ku taagan yahay, inuu kasoo tago waddankiisa uu kasoo carooru rabaa. Okay, waxaa noo yimi oo colonialkii, maxaan ku idhahdaa, noo yimi Talyaani, Ingiriis iyo Faransiis iyo Bortuqiis oo kasii horreeyey. Maxay noo qabteen wey? Soomaalida waxaa fiican inay wax isweydiiyaan. Maxay noo qabteen? Waxay noo qabteen ma jirto. Waxay naga qaataan maahane waxba noomay qaban. Wax walbana dhulkooday geynayeen. Africa waxay u qabteen ma jirto. Wax dhaxalgalay uga tageen ma jirto. Africa eega, weli waa virgin Africa. Wax muhiim ah oo ay u qabteen oo dhaxalgalay uga tageen ma jiro. Waddooyin tareen uma samaynin, ugamay tegin. Warshado wax soo saar ugamay tegin. Ugama ay tegin daaro waaweyn oo jaamacado ah oo wax lagu barto, kolleejyo ugamay tegin, iskuullo ugamay tegin. Wax alla wax ay uga tageen oo muuqda ma jiraan. Waxay uga tageen ma jirto. Meelo warshado oo wax lagu barto xataa ugamay tegin. Waxay uga tageen maleh. Okay, ma ay tegin. Tan kale, haddaa moodaan colonializeka inuu tegey, ma tegin. Dad mentalitygii ku shaqaynayaa jira oo odayaal waaweynah oo jooga oo hawshii u wada oo hawshii sidii meeshii uga wada, dhalinyaradiina kusii tallaalay oo kusii beeray. Dhalinyaradiina ay u fekerayaan sidii uu joogo colonializeki waddanka ayay u fekerayaan. Waxaa weeye odayaashaasu waxa weeye weli waxay moodaan inay joogaan, inuu joogo colonializeki inuu joogo bay moodaan weli mentalitygooda. Marka waxaa weeye dadkii ayay isku dirayaan, dadkii ayay kala geynayaan, waxay u shaqaynayaan qayb iyo xukunti uu ku shaqaynayay colonializeki ayay u shaqaynayaan, mentalitygooda u shaqaynaysaa. Caruurtii bay ku beereen, dhalinyaradii bay ku beereen, racba rac buu u dhiibay, jiilba jiil buu u dhiibay. Waad u jeedaan siday tahay Africa ama Soomaaliya ay tahay, waad u jeedaan. Marka Waxa weeye, dadkan, ma aragta, ayagana Yurub jooga, waxaad arkaysaa waxay ku leeyihiin wayna jecel yihiin, we love it, everyone ay jecel yihiin, maxaan ku idhaahdaa, wayna soo dhoweeyeen, wayna help gareeyeen, guryayna siiyeen, na dejiyeen, lacagayna siiyeen, dadka dad jecel weeye ayay ku leeyihiin. War maxay ku jecel yihiin? Lacagta? Aniga waxaan aaminsanahay inay tahay slave oo maskaxda lagaa gumaysanayo. Brainkaaga ayaa la slave garaynaya, waa lagu curyaamiye, meel baa lagu fariisiye, waxaa lagu yidhi cayr qaado, qaxooti baa tahay, weligaa qaxooti baa ahaanaysa. Halkaasaad shilimada soo jiidanaysaa, halkaas ayaad shilimada soo jiidanaysaa. Waxay ku leeyihin dadkaan jecelnahay, human beingkaan jecelnahay, we love this and human being and human being. Hadday jecel yihiin ya, waxayna ku tusayaan inay better ay kaa yihiin, haddana inay kaa fiican yihiin ay ku tusayaan. Waad dareemaysaa. Waxaad arkaysaa haddana in ilmihii xataa ku dhashay waddankooda iyo ilmaha waddankooda u dhashay oo inaan isku waxbarasho ahayn, inaan waxbarashada isku si loo barin, ilmihii oo classkii wada fadhiya in ay kala, maxaan ku idhaahdaa, kala duwan yihiin, inaan la baraynin wax muhiim ah, inaan la baraynin baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa tan kale in caruurtii madowga ahayd ama Soomaalida ahayd ama Afrikaanka ahayd, kuwii xataa ay soo qaateen xataa caruurahoodii, dadkoodii inay xabsiyada ka wada buuxaan oo xabsiyadaas ay lacag ka sameeyaan. Dadkaas way ku shaqaystaan. Dadkaas beeraha lagu fashaa, warshadaha lagaga soo shaqeeya, waa la kaxeeyaa, waa lagu xamaashaa, lacagaa lagu qaataa. Dadka shaqaa looga dhigaa, dadkooday shaqo uga dhigaan, booliiska ilaalinaya, qofka cuntada karinaya, qofka xabsiga xaaqaya, qofka jooga, everything. Dadkaagina xoolo oo kale ayaa xero lagu xaraystay oo weliba lagu garaacayaa, ayaga isgaraacayaan. Marka maxaa lagu sameeyey? Waa slave mentality weeye, waa slave mindset aan leeyahay. Dadka u haysta in ay maanta wax wanaagsan ku haystaan oo dhahaya oo opportunity land baan joognaa, blah blah. War opportunity land ma aha shilimo yaryar ood saacado yar soo shaqaysay oo ilmihiina xabsi lagaaga guraayo, ilmihii akhlaaqdoodii kaa xumaanayso, ilmihii lagaa fasahaadinayo. War waxaa arkaysaa lagu leeyahay booliis bahasha u dhiibaayo ilmaha gadaa dhahaayo baa lagu leeyahay. You don't believe wax ka jiro meeshan. Marka waxaa laleeyahaa, maxaa ku raha, haddana waxay ku tusaan inay kaa fiican yihiin, in qofka madow ay ka awood badan yihiin, in ay adduunka ayaga u awood badan yihiin, inay ayaga adduunka strong u yihiin, in ay ayaga better yihiin ayay tusayaan dadka. Ilmihiina qalbi jab iyo niyad jab ayay ku ridayaan. Cunugay arkaan firfircoon waxay ku samaynayaan, way racist-iyeynayaan, waa la bully garaynayaa. Even macalimadaa bully garaynaysa si ay niyadda uga jibiso, si ay broken heart ugu samayso, si uusan kor usoo kicin, si uusan wax u baran ayay sidaas u samaynaysaa. Marka waxa weeye, wallaahi waxaa kale oo jira oo dhulkayagii ay dib ugu laabteen slavery. Waa aragteen, food slavery ayaa ka jira Africa iyo Soomaaliya.
Waxaa lagu siinayaa digir quruntay oo fardahoodana aanay siin iyo lo-dooda oo xargaxargaysatay oo isku dhegdhegtay oo caaro ku dhegdhegan tahay oo caariyaysato, iswada hayshaysata oo quruntay oo dhacday ayaa lagu keenayaa. Even seedka la beero oo, maxaan ku raha, loo qaybiyo Soomaaliya, haddaa aragtid qaar way dhaceen, way dhaceen, waa expire. Seed expire lagu keenayaa. Waxaa lagu keenaya seed, maxaan ku idhaahdaa, ishag GMO ah oo haddii aad dhulka gelisid dhulkiiba uusan waxba soo baxaynin, uu destroy garoobayo. Galay xunaa lagu keenaya, digir xunaa lagu keenaya, xeraa lagugu ooday. Kii xoolaha dhaqanayay ee xoolaha lahaa ee ariga iyo lo-dii geela lahaa, markuu isagiina uu jaray dhirti oo, maxaan ku rahaa, xoolihiisii wuxuu cunaan ay waayeen, roobkii markuu imaan waayey, baa isna xeryo lagu xereeyey. Kii beeralayda ahaa xeryaa lagu xereeyey. Marka beerihiisii uu falan diiday oo uu arkay xoogaa yaroo la siinayo $70 bishi, uu u dhimanaya bishi dhan $70, $50, $70 ayaa la siinayaa, iyo galey waxaa weeye disease leh oo bacteria ka buuxdo oo isku dhegdhegtay iyo digir quruntay aa la siinaya iyo wax buskid dhiiqa laga dhaho. Hadda ka hor waa ka soo hadlay. Marka slavery kalaa ka jiro gudihii oo dadkii lacagaha yaryar la siiyey oo brain wash lagu sameeyey, maskaxda laga gumaysto, laga slave garaystay, meel la fariisay, mucsir laga dhigay. Kuwa dibadda joogana mucsir baa laga dhigay, meel baa la fariisiyey, saanay u shaqaysan. Shaqadu waa caafimaad, caafimaad bay leedahay shaqada. Intaa shaqaynaysid caafimaad ayaad haysataa. Mar haddaad fadhiisatid cudur oo dhan waa fadhi. Fadhi ma wanaagsana, fadhi waa lagu cayroobaa. Soomaali waa waxay cayr u noqotay ilaa ay hadda ay cayr u tahay. Hay'adaha wax bixiyo na soo gaara. Halkan waxaan leenahay, haa, waana la soo dhoweeyey, wayna jecel yihiin, maxaan ku idhaahdaa, guryaha nala siiyey free ah, lacagaa nala siiyaa, waxaan ku dhahaa iishag, caafimaad free ah nala siiyaa. Maxaa lagaaga dhiganayaa? Why laguu siinaa? Why? What for? Maxay tahay? Ma isweydiisay? No, ismaad weydiin. Curyaan baa la rabaa in lagaa dhigo, maskaxdaa la rabaa in lagaa gumaysto, in aadan, maxaan ku rahdaa, kor weligaa u kicin ood waxba qabsan baa la rabaa. Caafimaad daraa kugu dhacays, noloshaada dhanba in lagu soo koobo shilimadaas cayrta ah ayaa la rabaa. Weligaa inaad tuugsatiday rabaan, gacanta u hoorsatid. Nabigeenna caleyhi salaatu wasalaam wuu ka ducaysan jiray, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, gacanta sarraysa iga dhigtan, hooseysa ha iga dhigin. Ilaah ha naga dhigin, Rabbi oo Raxmaan oo gacanta hooseysa. Yaa Rabbi, tan sarraysa iga dhig, yaa Rabbi." Intii muslinana Ilaahay ha ka dhiga tan sarraysa, tan hooseysa Ilaahay kama dhigo. Marka dadkii gudihii joogayna digirtaas iyo galeydaasaa loo geeya. Dhirtii bay jareen, waxay cunaan markay waayeen dhirtii bay jareen, xasuuqeen, gubeen. Roobkii waa u imaan waayey, beeralaydu wax waa beeran waayeen. Seed dhacay waa loo geeyey oo, maxaan ku idhahdaa, aan shaqaynaynin, ama seed GMO ahaa loo geeyey oo dhulka destroy garaynaya ciidda, ama hadday wax ka soo baxaan wax bahalo ka buuxaan ka soo baxaayo. Kuwii gudaha, kuwii, maxaan ku idhahdaa, dibadda joogayna cayr baa loo qoray, cayr. Ilmahoodiina jeel baa lagu riday, jeel baa lagu wada xareeyey. Caruurtoodii wax noqon lahayd waddankan, kuwii wax ka noqon lahaa Yurub iyo America, jeelal baa lagu guray, laga buuxiyey, saanay waxba u noqon, saanay waxba u noqon, ama dhulkooda intay u noqdaan aanay u caawin oo wax u tarin.
Marka maxaa marka waa waxaan sheegaya waa slave mentality ayaanu haysanaa haddaanu nahay Afrikaan ama Soomaali haddaanu nahay. Slave mindset wey ama colonialize mindset, eragaas ma karo. Marka Soomaaliyay, maxaan faa'iidnay? Wax aan ka faa'iidnay caddaan ma jirto. Dib buu noogu soo noqday, wuu joogaa dhulka, gacantuu kula jira, farahu kula jira, wuu dhex sumsumaya. Mentalitygiisi dad wataa jira, isagii baa dad adeegsanaya, isagii laftirkiisibaa, maxaan ku dhahdaa, ku dhex jira waddankii Africa ama Soomaaliyaba ku dhex jira. Isagii baa dadkii kala qaybinaya, isagii baa kooxo samaynaya, isagii baa hub isugu dhiibaya dadkii Soomaaliyeed, isagiibaa nimcadii ka quusan la uu ka rari jiray dhulkan Africa oo uu dhulkiisa geyn jiray, oo dhulkiisa uu ku dhisan jiray, oo warshadaha ka dhisanayay, oo, maxaan ku idhahdaa, iskuullada iyo jaamacadaha iyo waddooyinka iyo adduunka dabaqyada waaweyn iyo guryaha waaweyn uu ka dhisanayay. Waxa weeye wixii buu rabaa inuu qaato haddana. Dhulka weli waa virgin, ma uu tegin mana tegi doono. Taas ogaada, wuu idinku dhex jiraa, weji kasta uu yeelan karaa. Ina adeerkaa oo colonialize mindset haysta ayaa ku imaanaya oo wax ku yeelaynaya adeerka, ina adeerka, abtiga oo ku shaqaynayo colonialize mindsetki ku shaqaynaya ayaa ku imaanaya. Ayaga isagaa laguu soo diraya, cid kaleba laguma soo diraayo. Marka waxaa weeye, ma tegin, waa joogaan, mana rabaan inaanu wax qabsanno, ma rabaan inaanu wax noqonno, ma rabaan xataa inaanu iscaawino, ma rabaan, ma rabaan inaanu israacno, ma rabaan. Waa qaybiyo xukun. Si ay nooga adkaadaan wayna kala qaybinayaan, weji kasta ayay nagu kala qaybinayaan, qabiil, kooxo, group, nooc kastay noo kala qaybinayaan. Haddana Carab baaba kusoo biirtay ooba rabtaba colonialize inay nagu sameeyaan. Dad ayagana Carabta ay ku sameeyeen colonialize mindset haystaa jiro. Marka Ilaahay hana badbaadiyo. Dhulkii waxaan kusoo arkay waa kaasaa dad Soomaaliyeed oo ku dhahay: "Maxaad ka soo doontay Soomaaliya? Nolol ma taalo, waxba ma yaalaan," ayay ku leeyihiin. Waa khalad, khalad weyn wey, khalad weyn weeye. Waxa weeye waa in waddankayaga waa dihan yahay. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama Africa in ay ka fiican tahay Yurub iyo Americaba iyo meel kastaba iyo Carabtaba ay ka fiican tahay ayaan aaminsanahay, waana siday tahay. Waa rich countries weeye Africa. Africa wax kastay haysataa, laakiin aawe dadkii cuni lahaa? Aawe dadkii wax ka noqon lahaa? Aawe dadkii wax ka samaysan lahaa? Aawe dadkii calfan lahaa? Ma jiraan. Waa dad slave, maskaxda laga slave gareeyey, slave mentalities haysta, slave mindset haysta wey, ama colonialize mindset haysta wey dadkii Afrikaanka ama Soomaaliyeed. Sorry, waan ka xumahay. Dhulkeena dhul ka fiican ma jiraan. Opportunity land hadduu jiro waa Africa. Africa waa loo guurayaa, Africa waa loo noqonayaa. Africa waa virgin, Africa way dihan tahay, Africa weli koob lagama darin. Gumaystayaashii colonializeki iyo dadkii slaveryga ku sameeyey dadkaas weli way u guuxayaan, weli way rabaan inay ku noqdaan, wayna ku noqdeen.
Way ku dhex sunsumayaan, way ku dhex jiraan. Qaar u shaqaynayaa jira, qaar labada qowlal ka abrinayaa jira oo Soomaali kala qaybinteed u taagan oo colonialist mindset haysta, u shaqaynaya. Waxaa lagu leeyahay waxaa lagu siiyey independent. Laguma siinin, weli waa la joogaa. Waxaa lagaa dhigay baa lagu leeyahay free. Aawo freega? Ma jirto. Ayagaa wax kuu yeerinaya. Maalin walba isugu yeeraan Afrikaanka, maalin walbay waxay iska dhigaan, maxaan ku idhaha, dad kala horaya oo kala celinaya, ayagaana ka dambeeya oo isku diraya. Hasha cuntee cabaadaa maqli jiri ya waa like evil camal ay u shaqaynayaan. Dadki wayna isku dirayaan, waxayna iska dhigayaan dad maslaxad u wada, dad wanaag u wada, dad kala maslaxaya ayay iska dhigayaan. Lacagay ku bixinayaan, dowladaha siinayaan, mid walbana gooni bay ula shirayaan. Dhagta waxay ugu sheegayaan Afrikaankan maskaxda laga slave gareeyey oo, maxaan ku idhahdaa, awoodooda iyo nimcada ay haystaan uu shaydaan ka qariyey, dadnimo xumo ka qarisay, doqonnimo ka qarisay. Marka waxa weeye runtii dibadaha aniga waxaan leeyahay wax lagu haysto oo wanaag ah ma jirto. Ilmihii baaba dadkii uga halaabay. Ilmihii baan kula dhaqan ahayn, ilmihii baan kula luuqad ahayn, ilmihii baan kula mentality ahayn, ilmihii baaba isku fikir aydan ahaynba. Si kasta aydan isfahmayno, dad qolofta kaaga eg oo haddana aanba aad dhashay haddana ood, maxaan ku rahdaa, isfahmaynin wey. Waa dad dadkaas ku dhex nool slaveryna ay ku samaynayaan maskaxdooda, maskaxda ka slave garaynayaan, brain wash ku samaynayaan. Dhulkooda waxay uga dhigayaan wax xun. Ilmo filmo loo daaraa jiro Afrika oo baaba-ayso, Afrika oo dhimanaysa, Afrika oo gaajo hayso, Afrika oo waxay cunto la, Afrika oo maqaarowday oo ruqatay, Afrika oo la kicinaayo gaajo darteed, Afrika oo waxba aan haysan dhulka jiifjiifto, Afrika oo dhimatay ayaa loo shidaa. Markaas waxay isu haystaanba inay nimco ku dhex jiraan, iyagoo waxbarashada qaarkeed loo ogolayn. Yaa nuclear ku baraya? No one. Laguma baraayo, never ever. Yaa ku baraayo wax qiimo leh? No, kuma barayaan. Car ha ku baraan saynisyada heerka laga gaaray ilmahooda ay barayaan, ha ku baraan. No, ma ku barayaan, ha ka yaabin. Cilmiyo badan baa jira oon dadka la barin, dadka madow loo ogolayn la barin, Muslimka loo ogolayn ayaa jira. Marka waxaa weeye runtii waxaa weeye dhibaato badan ayaa jirta. Dadki faham la-aan baa jirta, faham daraa jirta. Marka Ilaahay waxaa fahansiiyo dadka Soomaaliyeed ama dadka Afrikaanka ahba baan leeyahay. Ilaahay waxaa garansiiyo, Ilaahay waxaa fahansiiyo baan leeyahay. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.